Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa midkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqayno wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo toos uga hor yimid habka ay Maraykanka ku doonayaan in doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey laga hirgeliyo Israa'iil, kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay maamulka Biden iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas waan idiin hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa arrin aada u qosol badan oo warbaahinta dhan ay ku maadsanayaan. Dhowaan markii uu booqashada ku tegay waddanka Ruushka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxiirka. Jeegaxiirka markii uu tegay wuxuu la kulmay Putin. Putin ninkaas arrin ayuu kala hadlay, kadibna hadiyad cajiiba ayuu ku wareejiyey. Hadiyaddii ilaa markaas oo dhowr bilood laga joogo ma uusan isticmaalin. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu jeegaxiirka hadiyaddii la soo baxay. Gabar isaga la dhalatay oo xisbiga waddanka xukuma ku xigtana way ka hadashay sababta uu hadiyadda usoo baxsaday oo uu weliba u isticmaalayo. Haddaba hadiyaddu hadiyad noocee waaye? Sidee waxu jiraan? Maxaa keenay in warbaahintu ay aada uga hadasho cilaaqada sii xoogaysanaysa ama xiriirka jeegaxiirka iyo Putin? Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa. Haddaba barnaamijkeenna waa barnaamijkii saddexaad aynu maanta samayno. Kii ugu horreeyay waxaynu sameynay aroortii saakay, kii ku xigayna saacada ka hor, kanna waa midkii saddexaad. Haddaba maanta waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeenna oo aanu ku bilaabaynaa qodob muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa war uu kaga jawaabayo Maraykanka oo doonaya in doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey laga hirgeliyo Israa'iil arrintaa ku diidan. Haddaba Maraykanku marka maxay u arkaan Netanyahu? Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay u arkaan xukuumad mayal adag oo madax adag. Waxaa ku jira niman wadaadadiimeed Yuhuuda sheeganaya. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha, kuwaasoo dhan marka sheer ay ku yihiin. Wasiirro caadiya ma ahane, xukuumadday wax ku leeyihiin, waxbay ka dhisteen. Haddii shaqada laga cayriyo xukuumaddu way buraysaa, way baaba'aysaa. Netanyahuna waa nin xukunka jecel, waa 74 jir, dhowr mar oo ayuu soo noqday ra-iisul wasaare Israa'iil. Ninkan marka waa nin taariikh weyn ku leh gudaha Israa'iil. Marka Netanyahu Waxaa marka hadda la leeyahay xilka iskaga tag. Mudaaharaadyaa gudaha ka socda shalay maanta, meel walbaa la isugu soo baxay, saasaa loogu qaylinaa. Marka Maraykankii gudihiisii ayaa marka guux ka bilowday. Xisbiyadii dimuqraadigii talada hayay, madaxdoodii baarlamaanka ku jirtay, kulli way qaylinayaan. Waxay leeyihiin ninkan Netanyahu oon meesha ka wareegin nabadna ma dhacayso, maxaabiisna lama soo deynayo, dagaalkan uu ku ordaayana waxba kama qaadayo Xamaas. Haddaba marka Netanyahu markaa toosuu uga jawaabay arrimahaas maalmahan dhan Maraykanka ka soo baxay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo baaqyada Maraykanka ka imaanaya ee ah in la sameeyo doorashooyin oo macnaha loo gogol xaarayo inay burburto dowladda hadda jirta oo doorashooyin wakhtigoodii laga soo hormariyey la sameeyo. Haddaba warbixinta marka laga qoray sheekadan way sii socotay. Waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Axada wuxuu sheegay in Maraykanka baaqyada ka imaanaya ee la doonayo doorasho wakhtigeedii aan la gaarin in laga sameeyo Israa'iil inay taasi noqonayso mid dhibaato ku ah habka ay u doonayaan Israa'iil in ay markaa ku weeraraan oo ay cagta ku mariyaan xaafadda la yidhaahdo Rafax. Haddaba arrintan marka waxay muujinaysaa in khilaafka u dhexeeya xukuumadda Netanyahu iyo maamulka Biden uu aada u sii xoogeysanayay muddadii ugu dambeysay. Haddaba waraysi ayaa Netanyahu waxaa la yeelatay shabakadda la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Haddaba telefishinka CNN wuxuu u sheegay Netanyahu in arrintani uu si daran u cambaaraynayo waxa Maraykanka ay doonayaan. Wuxuu sheegay waddan dadkiisu ay dimuquraadiyad ku dhaqmaan oo dowlad ay soo doorteen in markaa ay sidan loo galo suuragal ma ah. Wuxuu sidoo kale cambaarayn uu kala dul dhacay hogaamiyaha xisbiga dimuquraadiga ee golaha odayaasha, ninka la yidhaahdo Chuck Schumer, oo Khamiistii lasoo dhaafay isagu aad u cambaareeyey Netanyahu, waxaana uu sheegay inuu yahay nin aan oggoleyn nabad, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in meesha laga wareejiyo si loo sameeyo xukuumad kale. Haddaba Netanyahu waxa uu aada uga carooday hadalka ninkaas madaxda u ah kudladda xisbiga dimuquraadiga ee aqalka odayaasha Maraykanka. Haddaba waxaa sidoo kale lasoo wariyey madaxweynaha Maraykanka Biden qudhiisa inuu la dhacsanaa ninkaasi xildhibaanka ah oo maaragtay guddoomiyaha u ah xisbiga dimuquraadiga kooxdooda aqalka odayaasha hadalkii uu jeediyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid run ah, taasoo loo macneeyey Biden iyo kooxdiisuna inay fakarkaasi qabaan. Waa tahay marka Netanyahu arrintaa aada u diiday. Dhanka kale, John Kirby oo ah xiriiryaha dhinaca isgaarsiinta ee Maraykanka ayaa Aqalka Cad wuxuu sheegay John Kirby in loo baahan yahay in Israa'iil ay la timaado ajenda cad oo muujinaya qaabka ay shacabka uga badbaadinayso Rafax, Xamaasna ay ugula dagaalayso. Ilaa hadda qorshe cad ma ka haynuu dhahay. Sidaa daraaddeed Maraykanku ma ka aqbalayo inay weerar isaga qaadaan Rafax. Waan ogolnahay in Xamaas lala diriro, la baabi'iyo, laakiin halkaas waxaa ku sugan dad badan oo rayda, sidaa daraaddeed marnaba ma aqbalayno, ayuu dhahay ninkaasi la yidhaahdo John Kirby. Haddaba waa tahay halkaas markaa intaa kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Dhowaan ayaa waxaa booqasho ku tegay waddanka Ruushka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninka la yidhaahdo. Aniga waxaan u bixiyey Jeegaxiirka. Jeegaxiirkii wuxuu tegay Ruushka, wuxuu ku safray tareenkiisa aan xabadaha karin ee madaafiicda karin ayuu ku aaday. Putinaa soo dhoweeyey. Markii ninkan la soo dhoweeyey, marka tareenka waxaa u saaran gaari. Gaarigaas marka ninkan waxa uu markuu dego waa loo soo dejiyaa, wuu ku socdaa magaalada uu tagaayo. Haddana waa baarkinaa loo geliyaa oo tareenka dushiisa ayaa loogu baarkimaa. Ninkii marka baabuurkiisii ayuu soo degay marka uu saarnaa. Marka sida sawirada aa ka arkaysaan gaarigiisa, marka Waxaa la yidhaahdaa uu watay markaas Mercedes nooca la yidhaahdo Maybach aa la yidhahdaa, Mercedes Maybach nooc la yidhaahdo oo Mercedeska nooca ugu khatarsan ah ayuu watay. Marka Mercedeska waa gaari Jarmalka uu sameeyo waaye, reer galbeedkaa sameeya. Ninkan marka waa ku raaxaysanaa gaariga, si fiicana loo sameeyey, xabaddu ma karto, wax kara ma leh, haddii dab ka kaco wuu isdaminayaa, waxyaabo badan uu leeyahay, waa loo soo sameeyey. Ninkan markuu gaarigii marka ka soo degay oo uu Putin qaabilayay ayaa Putin wuxuu ku yidhi: "Gaariga aa wadato reer galbeedka aan la diriirsannahay inay sameeyeen soo ma ogid?" Ninkii haa uu yidhi. "Wax kasta in laguu soo gelin karo soo ma ogid? Haddaadan ku dhiman intii hadda aada wadatay, hadda kadib ha isku raacin," uu dhahay. Cunugii waa shakiyey. Marka jeegaxiirkii waxaa la yidhi waa baaruu yidhi gaariga, khubaraa u diray, meel kastaa laga fiiriyey, gaariga caadi maaha. Wuxuu dhahay: "Weligaa ha aaminin reer galbeed. Haye, gaari Ruushku sameeyey oo aniga aan isticmaalo ka awood badan, ka adkaysi badan, ka difaac badan midka aa saaran tahay ayaan hadiyad kugu siinaa," layidhi. Marka Putin marka wuxuu u diyaariyey gaarigiisa la yidhaahdo Aurus Senat. Aurus Senat waa gaari Ruushka uu ku farayaraystay, waa taangiga lagu raaxaystaa la yidhahdaa. Magaciisa Ruushka waxaa looga yaqaanaa taangigii raaxada. Baabuurna waa yahay, taangina waa yahay, wax karaya ma leh. Inta uu isdifaaci karo taangiga ka badan ayuu isdifaacayaa. Marka ninkii gaarigii loo soo saaray tareenka. Hadda kadibna waxaa la yidhi: "Cunug yaraa tahaye, ha isku aaminin nimanka reer galbeedka ah, waa khatar." Cunugii marka gaarigii waa soo qaatay. Gaarigii markuu soo qaatay, December, Janaayo, Febraayo, maaragtay, Maarso waa hadda, waa bishii afraada la maraa, 4 bilood ku dhowaad ilaa 3 bilood iyo xoogaa ayuu gaariga u yaalay. Ninkan ma isticmaali jirin. Dad badan marka waxay isdhihi jireen gaarigii hadiyadda qaaliga ahayd uu soo siiyey Putin, $1 milyan uu joogaa gaariga uu soo siiyey, ninkaa maba isticmaala, ma Putin oo ka shakisan yahay? Reer galbeedkii marka waxay leeyihiin waxaa dhacay sheeko marka ku saabsan gaarigii maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayuu ninkan soo kaxaystay. Gaarigii wuxuu la soo aaday saldhig bannaanka magaalada ku yaala oo ciidamada cirka ay leeyihiin. Kaamirooyina laga soo duubay ninkii oo gaarigii Ruushkaa wata, kii Mercedeskii iska dhigay Jarmalka sameeyey, qashinkaa lagu daray yiri, kii Ruushka soo qaatay. Kadibaa marka waxaa hadashay gabar marka isaga la dhalatay oo ku-xigeen u ah. Ku-xigeenkiisa waa gabar isaga walaashiisa. Gabadhiyaa marka waxay tidhi, waxaa la weydiiyey, ka waranaa la yidhi, waa isticmaalay walaalkaa gaarigii Putin? Waxay tidhi: "Tani waxay muujinaysaa saaxiibtinimada iyo kalsoonida aanu isku qabno annaga iyo Ruushka. Hal cadow waa leenahay," tiri, "waa macallinka weyn iyo xertiisa." Marka jeegaxiir waa ku feesteena baabuurkii Putin. Markaasaa waxaa qabsaday warbaahintii, qaybaha bulshada, baraha bulshada. Waxaa leeyahay ninkii jeegaxiir ahaa waa tuuray baabuurkii Jarmalka ahaa, reer galbeedka wuxoodii Putinaa nacsiiyey, Putinaa maskaxda ka qabsaday, waa kaas. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo qodobkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, wixii aragti iyo fakar a qabtaan qaybta fariimaha ama commentiska noogu reeba, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad nagala socotaan. Haddaba haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin barnaamijka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij kan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.